Toos ugala soconaysaan soo dhoweyntan ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dabcan madaxweynaha Galmudug waxa uu u soo dhaqaaqay xaggii ay madaxdii kala joogtay, iyadoo madaxweynaha Galmudug ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu soo dhoweeyey. Sida ku talgalku yahay, halkan ay labada madaxweyne soo qaadi doonaan. Dabcan madaxweynuhu waxa uu salaami doonaa madax kala duwan oo goobtan ku sugan oo uu mid mid u gacan qaadi doono haddii Allah wadale ogolaado. Madaxda kala duwan ee madaxweyne Qoorqoor uu gacan qaadaya waxaa ugu horeeya garaadka. Dabcan garaadadii ayaa halkan taagan. Waqooyi Bari waxa ay leedahay dhaqan. Dabcan sida muuqatana dhaqanka Waqooyi Bari ayaa soo dhoweynta koowaad marka laga soo tago madaxweynaha la caleema saarayo ee dooran isagu si sharaf leh halkan ugu soo dhoweynaya oo uu gacan qaaday. Dhaqankaa la hormariyey dhaqanka kadibna waxaa maamuuska la siinayaa dowladda ama xubnaha madaxda ah ee ka socda. Marka hadda dhaqankii ayuu ka dhammaaday oo uu salaamay. Waxa uu gacan qaadayaa madaxweyne Qoorqoor gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, wasiirada heer federaal ee federaalka ka socda ee ku sugan halkan oo iyagu meelo kala duwan ka yimid. Sida gaara waxaad ula taagaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dabcan daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegnayba, soo dhoweynta kala duwan ee ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, soo dhoweynta ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, cafan Dhuusamareeb inaan idhi maadaama madaxweynihii Galmudug uu degayaan uu yidhi, soo dhoweynta ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa mid ballaaran. Hadda keliya waxaa indhihiinu ay qabanayaan oo aad aragtaan sida dadka ku sugan garoonka diyaaradda meeshay ka soo degto agteeda ay safka ugu jiraan. Marka waa ay ballaaran tahay soo dhoweyntu, waxay ka socotaa laga bilaabo garoonka ilaa magaalada. Mar kale waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada Soomaaliyeed guud ahaantoodba.
Buuraa suurad baa u dheer hankan.
Iyo mahadho taariikha waa maalin midnimadii dalkiyo magacii guulaystay oo maamulkii ugu mudnaa qaranku meeleeyey. Waa maalin miisaan.
Gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii karashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, goyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmuduge, wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gaardiyo Galmuduge, shisheeye garab siinin Galmuduge, hoggaankii gobolada Galmuduge, wacad baan galay Galmuduge, anoo nola gurxami Galmuduge, cadow kuma goodiyo Galmuduge, gumaca kuguma rido Galmuduge, walee kama guulaysto Galmuduge, naftaydan ku huri Galmuduge, god baan ku gali Galmuduge, guliyo gobonnimo Galmuduge, dalkeenna hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada Galmuduge, garab baad u tahay Galmuduge, abtirkayga halku galay Galmuduge, gortay noqotoba Galmuduge, gedii shanta Soomaali Galmuduge, gudaha iyo dibadda Galmuduge, hadduu guula dhaho Galmuduge, adaana midane Galmuduge, sumcaddii aan lahayn Galmuduge.
Inay iyaguna dhankooda mar kale soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda dabcan aad arkaysaan sida ay wax uga soconayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradda baakinga banaynaysa, diyaarad kale ayaa soo istaagaysa. Tani waxay ka dhigan tahay garoonku maanta inuu wajahayo mid ka mid ah maalmihiisii ugu mashquulka badnaa. Sidaad arkaysaanna diyaaraduhu sida gawaaridii ayay isu dhaafayaan. Waxaa hadda goobta ka kacday ama ka dhaqaaqday diyaaraddii keentay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayadoo diyaaraddii xigtana ay hadda durbaalkan ka bilaabanayso. Dabcan wasiiradii federaalka ayaa halkan taagan oo dabcan diyaar u ah inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaarahooda. Wasiirada federaalka ee halkan taagan waxaa gees u xiga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waxaa ku xiga wasiirka caafimaadka, waxaa ku xiga wasiir dowlaha biyaha, odayaasha garaadada dhaqanka oo ay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba dabcan maamuus ahaan leeyihiinna goobta ay taagan yihiin. Marka sida muuqatay maanta waxa ay Waqooyi Bari u tahay maalin mashquul badan. Waa hagaag daawadayaal, garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ayay warbaahinta qaranka si toosa idinkaga soo tabinaysaa waxaa ka soconaya. Dabcan waxaa hadda saf loogu jiraa in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan hadda yimid.